Laakiin waxa annaga xasuusteenna aan ka go'aynina waxay tahay, aanan rabna xasuusta dadka Soomaaliya inaan ku hayno xasuustooda, waa in dowlad magaceed wax lagu dilo oo dad ayagoo nabad ku nool, cusal iska ah, si nabada ku jooga deegaankooda, habeen barkiis inta madaafiic iyo hub iyo rasaas loo soo qaatay lagu laayo, lagu gumaado, lagu xabadeeyo, lagu xadgudbo. Waayo waxaan ka hadlayna ayadoo la adeegsanayo magacii dowladda. Allen dowladdu waa wax la isku darsaday. Inteennaani inta lamidoo Soomaaliya dowladnimada isku darsatay waa wax naga dhexeeya. Marka wixii naga dhexeeyey yaa magacoodii anagana laku dilay. Taas waayo midaan daba soconno. Dilkii markuu dhacana dadkii cadaalad ma helin, oo haddii dadka dhibka geystay la maxkamadeeyo, cadaalad la saaro, markaas waxaad dhihi kartaa, waa ka safri kartaaho, war dadkii la dilay cadaaladay heleenaad dhihi kartaa. Cadaaladna ma helin dadkii la laayay, oo dadkii laayaa weli taladii jooga oo cadaalad aan ogolayn in la marsiiyo, ayagana lala tiigsada cadaaladdii, dadkii dhibka geystana la cadaalad lala yimaado aan ogolayn. Waxaan kaloo u xusaynaa waxay tahay inaan taariikhda la inxiraafinin ama aan waddadeeda laga leexin. Maalinood waxaan fiirsaday waraysi uu bixiyey qof mas'uul ah oo dalkan xilal muhiima ka soo qabtay xilligii dowladdii maaragtay militariga ay jirtay iyo ka dambaba jagooyin waaweyn soo qabtay. Wuxuu ka hadlayay dhacdo xasuuqa oo ka dhacday Aljaziira oo xilligii dowladdii militariga ahay la sameeyey. Ninkaa mas'uulka wuxuu yidhi dadkaasu ayaa gardaraay, sababtoo ah baabuurtii ay ku xidhnaayeen ee maxaabiista ka ahayeen ka boodeen. Waa nin mas'uul ah oo dalkan laga yaqaan, xilligii hore iyo xilligii burbur kadib mas'uuliyad soo qabtay. Muxuu samaynayaa qofkaas? Si ula kaco wuxuu u samaynayaa inuu taariikhda ka been sheego. Annaga marka waxaan ugu celcelinaynaa munaasabadda waxay tahay inaan taariikhda laga been sheegin oo berri la dhihin wiilashii halkan lagu laayay ayagaa dowladda soo weeraray. Alle inteena waxaa laga yaabaa sannado ka bacdi inaanan joogin. Waana ogtihiin wixii Jasiire ka dhacay, dad ganacsato iyo aqoon-yahan iyo saraakiil inta magaalada Xamar si qabiila looga aruuriyey halkaas lagu xasuuqay, oo weliba faamil shan wiil isla dhalata ku jira ay ka mid ahaayeen. Nin mas'uula maanta inkiraaya oona ka been sheegaya. Annaga waxaan diidanaa marka in taariikhdii meeshaan ka dhacday laga been sheego. Marka waa inay xasuusta dadka ay ku joogto. Waay waa laga yaabaa dadkeena, maadaama aan miyi ka soo jeedno, maadaama aan dad dagaalyahaniina aan nahay, dadka Soomaalida iska uun dad dagaalka iyo waxaas khatar ku ah ay yihiin, inay u haystaan waxyaalahan memorialka la yidhaahdo ama xusuusta ama dhacdooyinka, inay xoogaa u haystaan inay dacfinimo iyo tahay, war waxaan waaba laga tegayo, maa hore looga socdo. Saas ma aha. Dulmi wixii lagu sameeya waa in laga daba tagaa. Tusaale, nabigeena calayhi salaatu wasalaam dagaalkii baycat alcaqaba wax la yidhahdo waxay ku timid, baycat waxaan rabaa Ridwaan, waxay ku timid Sayidina Cismaano wuxuu u dirsaday wafdi nimankii Quraysh wada xaajood la gelaya. Markaasi waxay dhaheen, qof aan Cismaan bin Cafaan ahayn annaga la geli maynay dhaheen wada hadal. Cuthmaanow diray marka, Sayidina Cuthmaanow diray oo yidhi bal nimankii heshiis la soo gal. Fariina u timid nabiga, waxaa la ninkii Cismaan ahaa oo dirsatay waa dileen nimankii Quraysh ahaa. Nabiga ballanuu la galay saxaabadiisa inuusan midkood ka harin hadday Cismaan dilaan inuu dagaal ku qaado. Waa fahnay soo maa? Macnihii waxyaalaha qaarkood oo dulmiga marka la sameeyo, dadku waa in ay ka dhiidhiyaan, waa inaysan u dulqaadanin, waa inaysan arrintaas u arkaan inay tahay arrin masiirka iyo bulshada ummadda dhaawici karta inay tahay, waa inay u arkaan.